Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xalay saqdii dhexe ay ciidamada Somaliland isaga baxeen deegaanada maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalada xooggan ka dhacayeen. Shalay subaxdii hore ay duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaasi oo keenay in ciidamada deegaanka ay la wareegaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, gaar ahaana buuraha ku dhow guriga gobolka oo difaac xoogan ahaa iyo waqooyiga galbeedka magaalada. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhinacyada ay weli ku jiraan diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqa ciidan, islamarkaana markasta la filan karo inay dagaalamaan, waxaana deegaanada ku yaala duleedka magaalada Laascaanood isaga barakacay dadkii deganaa. Baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya dowladaha caalamka, balse ma muuqato in dhinacyadu ay u hoggaansamayaan, waxaana ciidamada deegaanka ay dalbanayaan in dagaalka ay ku joojin karaan keliya in ciidamada Somaliland ka baxaan gobolka Sool. Dadkii ku dhintay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa xabaal wadareed loo sameynayaa, sida warar kala duwan helin ay sheegayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka waxaa lagu aasay in ka badan 10 ruux oo rayid u badan oo ku dhintay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gacanta ku haya Laascaanood, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Somaliland u dhistay magaalada Laascaanood iyo xubno kale oo u badan garaadada dhaqanka ayaa ka qayb galay aaska. Ka hor inta aan la duugin waxaa la diiwaan geliyey magacyada marxuumiinta, sawiradooda iyo dhammaan xogtooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gacanta ku haya inta badan magaalada Laascaanood. Dadka dhaawaca soo gaaray waxaa la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a dadkaasi waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, si daryeelka dheeraadka ay u baahan yihiin ay u helaan. Wararka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in qaar kamid a dhaawacyada la geeyey xarunta dowlad goboleedka Puntland, in la qorsheynayo sidii loogu soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho si loogu daweeyo dhaawacyada soo gaaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.